Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay xafiisyada cusub ee xisbiga Kulmiye uu ka furtay degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa, oo ay ku howlgeli doonaan haweenka taageerayaasha u ah xisbigan ee degmadan ka soo jeeda. Madasha waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha garabyada haweenka iyo dhallinyarada xisbiga, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa iyo xisbigeeda Kulmiye. Guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Canab Cumar Ileeye, guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga, Marwe Dalay Shiro Faarax, iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, agaasimaha samafalka madaxtooyada, Marwe Aamine Maxamuud Diiriye, haween iyo dhallinyaro xilal kala duwan ka haya xisbulxaakimka Kulmiye ayaa iftiimiyey doorka shariifka ah ee xafiisyadani ay ka qaadan doonaan howlaha shaqo ee xisbulxaakimka Kulmiye ee ku aadan ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo dabayaaqada sanadkan dalka ka qabsoomaysa, iyagoo mas-uuliyiintana u mahadnaqay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland oo xafiisyadan degmada Axmed Dhagax uu ka furtay xisbiga Kulmiye qalabeeyey.
Waxaan u mahadnaqayaa xaafadda Axmed Dhagax, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka waxaan oo dhan abaabulay ee aqalka furay, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Xaafadduna dee weligeedba ama degmaduba weligeedba dee waxay ahayd Kulmiye, wax ku cusub maaha, wax welibana asalkiisa unbuu noqdaa. Awalba waa ordayseene, weliba waa sii badinaysaan orodka.
Kollay deegaanka xaafaddan waxay ka mid yihiin tiirarkiisii iyo lafdhabartiisii. Waa beelihii lafdhabarta u ahaa ama deegaankii lafdhabarta u ahaa xukuumadda hadda talinaysa ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Haddaynu laakiin lahay bahweynta xisbiga Kulmiye, walaalayaal, deegaankani waa deegaan ku suntan halgankii qadhaaraa ee dalkan dib loogu xoreeyey oo lafdhabar u ahaa, kaalin libaax ka soo qaatay. Sidaasay tahay haddaba innaga mujaahidka aan cidina inooga tarjumaynin ee garanaya deegaankani waxay galaan iyo waxay gudaanba waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Kulmiye ahaan isagaynu walaalayaal dhisana insha Allahu tacaala. Buuggii barnaamijka xisbiga Kulmiye ku xar ayuu ku qoran yahay xisbiga Kulmiye inuu damaanad qaadayo 5ta sane ugu horraysa Muuse Biixi la doorto inaynu dhammaystiro xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waddada Balligubadle iyo isku xidha Hargeysa.
Halkan waxaynu maanta ka furaynaa gurigii qiimo iyo qaaye leh. Waxaynoo furay wasiirkeenna qaaliga Maxamed Ibraahim Qabyatire. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa taageerada qaaliga ah ee buuxda ee aad xisbigaaga mar walba la garab taagan tahay. Doorashaa diyaara, waxaan idinku guubaabinayaa in si buuxda oo nabada ay doorashada aynuga qayb qaadanno, inaynu nabadda ilaalinno. Dhallinyarada iyo dumarku waa tiirarka ugu waaweyn ee xisbiga. Waxay ilaalin doonaan insha Allahu Ilaahay idamkiisa maalinta doorashada iyo inta ka horraysaba inay si nabada u shaqeeyaan.
Maantana waxaynu diyaar u nahay Muuse Biixi Cabdi oo ah mushaahid qaaliya oo xaafadda Axmed Dhagax ehel iyo asxaabba wadaagaan iyaynu maanta soo saaraynaa. Diyaarna waynu u nahay haddaynu nahay xaafadda Axmed Dhagax. Halkani waxa weeyaan xaafadda Barhka weeyaan, Faarax Nuur weeyaan, waa xaafadda Siinay halkan aynu ka furannay aqalada. Waxaan leeyahay wasiirkana Ilaahay xasanaadkaa ugu daro. Wasiirku waa wasiir qaaliya.
Xafiiskan Maxamed Ibraahim Aadan Ismaaciil Qabyatire uu inoo goglay, uu haweenka Faarax Nuur iyo ree Axmed Dhagax u goglay, isagoo kharashkiisii iyo lacagtiisii iyo xooggiisiiba kan iyo dhowr xafiis u huray xusbiga Kulmiye uu ka tirsanyey. Waxaanu leenahay qaba ha noolaado.
Axmed Dhagax iyo Muuse Bixi laysu sheegi maayo, waa isku deegaan, waa nin reer Hawda, waa mujaahid, waa ninkii Balligubadle ka dagaalami jiray, xarunta SNM ay ahayd. Gaarana Hargeysa haddaynu nahay de waa musharaxii reer Hargeysa ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye. Hargeysa ahaan baynu ku dooranaynaa, mujaahid ahaan baynu ku dooranaynaa. Wuu inoo soo dagaalamay. Dhalinyarada halkaa joogta isagoo idinka idin wadalaaleeg ayuu Muuse isagoo Maraykan jooga oo baylooda ayuu ka yimid, uu baasaboorkiisii jeexjeexay, uu ka doorbiday inuu dalkiisa u dhintuu xoreeyo. Kumanuu talagelin maanta inuu madaxweyne isu sharaxay, inuu dhintuu ku talagalay, laakiin Ilaahay baan tiisii ka dhigin. Waxaana hogaaminaya oo musdambeed noo ah oo aasaasihii ah guddoomiyihii SNM ugu muddada dheeraa, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo.
Waxaan rajaynayaa in aynu noqonno kuwii guulaysta insha Allah. Soo Kulmiye ma nihin? Codkeenna soo Kulmiye siin mayno?
Waa sumadii astaan sheegaysaa haldoorkii dhallinyartu inay u diyaar yihiin inay ka qayb qaataan isbeddel kasta oo wanaagsan oo waddankooda ka dhacaya. Waxaan u arkaa anigu inay tahay sharaf diyaargarowga ay diyaargaroobeen. Halkan waxaan ka sheegayaa xusbiga Kulmiye maanta inuu u diyaarsan yahay doorasho xor ah oo xalaal ah